Golaha waynu furanaynaa, 44 mudanaa fadhiya. Waxaana inoo socon doonaa oo aynu bilaabi doonaa doodii xeerka caymiska. Saddex mudanaa maalinta hore isqoray, mudanayaashii hore aan isu qoraynaa waynu qori doonaa. Saddexdii mudane hadda waxaan umalaya waxaa ii muuqda oo Mustafa Axmed Cabdilaahi, inta kale waxay ahaayeen Axmed Jaac Saalax iyo waa maqan yihiin. Marka ha isqoreen xaadiriska intaan wado mudanayaasha raba inay dooda ka qayb galaan. Saddexdii mudane hore waan ugu horraysiinayaa, hore isu qoray haddii ay joogaan. Jaamaca Bokor iyo Mustafa waa joogaan, Axmed Jaac Saalaxna waa maqan yahay. Marka labadiina hore waan idinku horraysiinayaa, Axmed Jaac Saalaxna waa maqan yahay. Marka doodii baynu bilaabi doonaa, laakiin xaadiriskan ka horraysiinayaa, ha isqoreen mudanayaashu. Doodii baynu bilaaban haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan siinayaa Mustafa Axmed Cabdilaahi marka koowaad.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirgudoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida aynu la socono, waxaa muddooyinka u dambeeyey golaheena yaallay xeerkii caymiska. Xeerkaas marxalad ka duwan maray, muddo badanna yaallay. Iminkana guddi gaar ah ay golaha u fududaysay. Xeerka caymiska waa wax inagu cusub, dalkeenana ku cusub. Waxaynu hadduu Alla ka dhigo rajaynaynaa inaynu hadduu Alla ka dhigo maslaxadda qaranka na ka eegno, number one aynu ka dhigno diinta islaamka, sidoo kalena eegno maslaxadda ummad ahaan inoo leeyahay. Mudanayaal, qodobada xeerka caymiska guud ahaan waa maamulka iyo korjoogteynta shirkadaha caymiska, sidoo kalena ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Haddii culimmadu inoo sheegtay in wixii maslaxadi ku jirto bulshada waxa weeye lagu khasbi karo, waxaan ku doodaynaa, waxaan doodayaa, doodayda ku dhisayaa qaacidada fiqiga ah ee odhanaysa go'aanada xaakimku waxay ku xidhan yihiin maslaxadda bulshada. Shareecadu waxay maslaxad u taqaanaa go'aan walba oo lagu maaraynayo dhibaatada jirta ama lagaga hortegayo dhibaatada soo socota, labadaba caymisku soo gelayaa. Go'aan walba oo ama tallaabo walba oo lagu xaqiijinayo waxtar guud oo bulshada u dan ah, caymisku wuxuu wax weyn ka tarayaa yaraynta iyo dhibaatooyinka dhaqaale iyo culayska bulshada saaran. Waa in dheefta laga filayaa ay ka badan tahay waxyeeladiisa. Dheeftu waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah inuu midaynayo qabaylka Jamhuuriyadda Somaliland oo magta wada bixinaya. Haddaan si gaara halkaa u taabto, waa in cid gaar ah aan loo danaynaynin. Waa xeer khuseeya muwaadiniinta Somaliland guud ahaan. Maxaa lagu miisaamayaa in caymiska maslaxada ku jirto? Waxaa la hayaa tirakoob, mudanayaal, dhimasho gaadhaysa tirada 200 oo qof sanadkiiba, dhaawac gaadhaya 3000, shilalka gaadiidka oo 4000 ilaa 5000 inta udhaxaysa. Waana arrinkan waa arrin hay'adihii gacanta ku hayay la weydiiyey. Shilalka dabka oo gaadhaya ilaa 2000, khasaaraha maaliyadda ee sanadlaha ah ee waxa weeye ummadda kaga baxa dhaawacyada kala duwan ee dhaca ee dhimashada iyo dhaawacba leh waa 40 milyan ilaa 50 milyan sanadkiiba inta lagu qiyaasay dadkii xogagaalka waa. Ganacsiga aynu dunida la leenahay waxaynu u baahannahay caymis. Tusaale ahaan, marinka Berbera Wajaale haddii aanu caymis helin way adag tahay in ajaanibka aynu la ganacsano. Haddaba waxaa laynooga baahan yahay saddex arrimood iswaafajin. Saddex arrimood baynu iswaafajino u baahan nahay diinteenna: inaynu qaadano caymiska tacaawuniga ah ee iskaashiga ku dhisan, oo ah caymiska aan waxa weeye tijaarigahayn, kaa tacaawuniga ah inaynu qaadano; danta bulshada, inaynu midaynta awoodaha bulshada si loo xalliyo dhibaatooyinka iyo shilalka soo noqnoqda. Mudanayaal, sidaynu la wada socono, deegaanaynu ka kala nimi, bulshooyinkii aynu matalaynay ama shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ognahay dhibaatooyinka shilalku ku hayaan iyo burburka reerihii soo ku dhacay oo ay sabab u noqotay magaha iyo khasaaraha maqaadiiraha rabbaaniga ee imanaya maalin walba In waxa weeye ummadihii ku burbureen, dhaqan ahaanna ku burbureen, waxa weeye tala ahaanna inay ku burbureen. Danta guud ee qaranka waa arrinka saddexaad, danta guud ee qaranka iyo suurtagelinta ganacsiga aynu caalamka la leenahay. Intaasba waxaan u aragnay inaynu waxa weeye saddexdaa mas'alo aynu caymiska u eegno, oo lambar one aynu ka dhiga diinteenna iyo danta bulshada, danta guud ee qaranka. Haddaba xeerka caymisku, gaar ahaan qeybta loo yaqaano dhinaca saddexaad, third party-ga, magdhowga dhibanaha la yidhaahdo, waa inuu noqdaa mid khasab ah si xal loogu helo gaadiidka, tusaale ahaan Etoobiya, DP World, shirkadaha ajaanibka ah ee dalka jooga iyo muwaadiniinta. Third party waxay ka timi number one shirkadii, shirkad caymis, number two eedaysanihii, number three dhibanihii. Marka third partygu waxaa weeye magdhowga dhibanaha weeye. Mudanayaal, waxaa aada iyo aad mas-uuliyadda nooga saaran tahay dastuurkeenna tilmaamay shareecada islaamka iyo waxa weeye maqaasida inaynu halkan ku ilaalino. Wixii ka hor imanayana dastuurkaa inaga reebay. Xeer kasta oo ka hor imanaya shareecada islaamka, waxa weeye haddii gaf inaga inaga dhaco, inaanu waxa weye null and void yahay oo waxa kama jiraan yahay, waxaa inoo tilmaamay dastuurka. Haddii aynu eegno waxa weeye wax walba waxaa la yidhi fasalu ahla dikri fasalu ahla alcilmi. Culimadu inaynu weydiino maxuu ka qabaa caymiska, shareecadu maxay ka qabtaa. Waxa weeye baadhis badan baanu samaynay, aad iyo aad baan u baadhnay caymiska tijaariga. Waxaanu isla qiraynaa oo waxa weeye xukun rabbaaniya ku dhacayo, kaasi waa xaaraan. Caymiskan aynu wadnaa maanta waa kii tacaawuniga ahaa. Haddii aynu eegno xeerkan, xeerka maamulka shirkadaha caymiska, waxaana ka farcamaya xeer nidaamiyaal caymiska qaybihiisa kala duwan oo caymiska guud iyo caymiska caafimaadka. Haddaba gaadiidka, dabka iyo socdaalku wuxuu soo gelayaa caymiska guud. Sababta xeerkan inoo faray waa xeer maamul oo toos u taabanaya adeegyada caymiska, waxaase xeerka lagu maamulayaa shirkadaha caymiska. Qodobka 53aad waa qodobka hay-adda siinaya shirkaduhu bixin karaan caymiska noocyadiisa kala gedisan jidayn kara, kala gedisan na jidayn kara. Haddaba caymisyo badan oo dalkeena ka jira waxaa khasab, waa khasab. Waxaa ka mid ah travel insurance. Waxaynu ognahay meelo badan oo aynu u dhoofin ilaa inaynaan u dhoofin ilaa aynu sii qaadano caymiska. Tusaale ahaan xajka, haddaad caymis qaadan waxa weeye ma tegi kartid, sida maamulka dadka waxa weeye iyo dowladduba sheegaan. Qodobka 53aad haddii laga saaro, waxaan golaha weydiinayaa xeerkan muxuu soo kordhiyey? Haddii qodobka 53aad laga saaro xeerkan wuxuu soo kordhiyey, golaha waa inay ka jawaabaan. Waxay la mid tahay sidii hore aynu ahayn, waa in sidii hore loo daayaa ayaan anigu soo jeedinaya. Guddigu waxay ku soo sababeeyeen in culimo ay la tashadeen. Halkan waxaynu ku haynaa 57 dowladood oo muslim ah oo culimmadoodu khasab ka dhigeen caymiska, gaar ahaan gaadiidka oo uu Sacuudigu u horeeyo. Waxaynu haynaa oo aan halkan waxa weeye ku hayaa waraaq tirsigeedu yahay waraaq soo baxday taariikhdu markay ahayd afartii bishii sagaalkii bishii afraad 2022-ka, oo fadwo culimo ay ka sameeyeen caymiska oo ay soo gudbisay wasaaradda diintii waqaaftu, inoona sheegtay in la waajibiyo caymiska gaadiidka dabka, oo inoo caddeeyeen in culimmadu ay waxa weeye fadwadaa soo saartay. Waxaynu haynaa qaar ka mid a culimmada waaweyn iyo doctooro diinta ku takhasusay oo inoo sheegay in haddii maslaxadu ku jirto lagu khasbi karo caymiska tacaawuniga ah. Halkaa waxaa inoogu cad in mas'aladu ay tahay mas'ale ijtihaadiya oo lagu kala aragti duwanaan karo. Masalada waxaa weeye caymiska tacaawuniga in la khasbo. Sabab labadaa mowqif kii Xeerka meesha ka saarayey aynu u qaadanana ma muuqato. Caymiska tacaawuniga ah iyo waxaynu ku mateli karnaa dowladda oo bulshada ku khasbaysa ceelal iyo biyo inay qotaan iyaga oo iyagu ka cabbaan. Kaalinta dowladdana waxa weeye waa askariga waardiinaya. Kaalinta shirkaduhu waa maamulka biyaha dadka ka dhexeeya. Halkaa waxaa ka cad inay jirto takaaliif la dul saaray. Halkaa waxaa ka cad ma jirto takaaliif la dul saaray ee waa iskaashi lagu maamulayo oo dantooda loogu maamulayo. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu xeerkaa sii dayno, maadaama asalka qodobka ku fadhiyo oo ah tacaawunigaas maadaama uu xalaal yahay, gooluhu waxna ma xalaalayn karo waxna ma xaaraamayn karo. Laakiin waxaynu ognahay kol haddii, mudanayaal, asalkii qaybtaynu qaadanay ee waxa weeye caymisku uu yahay kii xalaasha ahaa, waxaynu eegaynaa un oo lambar kow inoo noqonaya maslaxadda ummadda inoo noqonaya. Waxaynu ognahay dhibaha badan ee uu geysto hadduu Alla idmo dhaawacyada iyo dhibaha ka imaada maalin walba, waxa weeye shilalka inagu imaada oo dad badan waxa weeye iyo ummado badan ku waxa weeye ku waxyeeloobeen. Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in qodobka 53 oo ay waxa weye guddigu inoo soo jeediyeen, waxaanu haynaa anaguna talooyin culimo badan oo culimadeena ugu mudakarsan ah oo caddeeyey haddii tacaawunigaasi in waxa weye haddii maslaxad loo arko la khasbi karo, maslaxad haddii loo arkaan leeyahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa maslaxaddeena ku jirta, waxa weeye waxaa ku jira deegaankeena, waxaa ku jira waxa weeye qabaa'ilkiisay u kala tageen baynu ognahay. Waxaynu ognahay magaha mar walba soo hoyda, waxaynu ognahay in dadkii isku naxeen. Marka mudanayaal, waxaan soo jeedin lahaa inaynu danta guud ka eegno arrinkaasina. Waxa weeye waxaa la odhan jiray geedka sidii gurta way hoos taallaa. Mudane, arrinkaa aynu u dhega nuglaano. Waxaan soo jeedin lahaa inaynu qodobkaa waxa weeye aynu ka dhigno. Wixii kale ee hoos imanaya haddii aynu eegno iyagu 50 soo jeedinta waxay ku sababeeyeen qolada guddiga iyagoo mahadsan, waxay ku sababeeyeen kadib markii aan la tashanay, la kaashanay culimada waaweyn ee dalka, waxaanu xaqiiqsanay in shareecadu aanay ogolayn adeegyada caymiska ee khasab ah iyo in adeega caymiska cid gaara loo xidho. Annagu waa ka soo horjeednaa in cid gaara loo xidho. Xeerkan waynu ku caddayn karnaa in cid gaara loo xidho waxa weeye waa monopolygu, waa xaaraan. Laakiin waxaan soo jeedinayaa in arrinkaa waxa weeye shareecada ay waafaqsan tahay, caymiska tacaawunigaana la khasbi karo haddii maslaxad loo arko. Taasaan soo jeedinaya.
Waan maqanahay, berito ii kaalay, waxaan yar gaadhay Wajaale.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya mudanayaasha iyo shirkadooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad buu mahadsan yahay. Waxaan siinayaa Jaamaca Bokor Maxamed.
Alla hada qodob yar baan ilaaway, mudane. Qodobka aan ilaaway waxaa weeye shirkadaha furanaya caymiska wax cayminaya in maadaama waxa weeye laysan la siinayo oo ay shaqo bilaabayaan, hanti badanna ay waxa weeye oo ummaddu leedahayna ay waxa weeye gacanta ku haynayaan, in deposit fiican laga hayo oo waxa weeye hadduu Alla ka dhigo ama cash ama hanti maguurto ah oo laysla yaqaano oo waxa weeye xaddigeeduna aanu yarayno, waxa weeye lacag ay raydkeeda mudanayaashu isla qiyaaseen, in waxa weeye arrinkaa aan la yaraysan baan soo jeedinayaa oo depositka aan meesha laga saarin si ay u sugnaato cidda adeega qabanaysa awoodda ay adeega qabanayso inay leedahay iyo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirguddoonka, xildhibaanada, shaqaalaha golaha wakiilada, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanaya, xeerka caymisku waxa uu inoo hor yaallay tan iyo markii aynu golaha nimi, waana xeer muhiimad gaara u leh qaranka iyo bulshada nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda. Sida runtii shirkad iyo qof kasta oo ganacsi doonaya inuu inala galo oo dibadda inagaga yimaadaa, waxa ugu horreeya uu ina weydiiyaa waa caymis iyo baan ma leedihiin, oo jawaabteedu ay tahay taa labada midna maya. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, caymiska islaamiga ahi waa shuraako bulsho ama waa qaadhaan bulsho isku darsanayso oo ay ugu talagelayso inay ku daboolaan dhibaatooyinkooda ama khasaaraha ku iman kara. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerka caymiska waxaa ka dhalanaya tababaro iyo taxadaro si loo yareeyo khasaaraha nafeed iyo maal ee maalinlaha ah aynu sida joogtada ula kulanno. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, Soo jeedintayda ku saabsan xeerka, waxa aan doonayaa in qodobka 53aad ee xeerka oo waajibinta xeerka caymiska oo u dhigan sidan: hay'addu iyada oo xeer nidaamyaal adeegsanaysa waxa ay amar ku bixin kartaa in caymisyada qaar ama dhammaan noocyada kala duwan ee caymisyada ay qaataan dadka ama shirkado deggan Somaliland in lala galo heshiis caymis adeegbixiyayaal maxalli ah.
Qoladii baa mas-uuliyiintii ansixin lagu keenay.
Mudana guddoomiyey, mudanayaa, nuxurka qodobkaa 53aad ee aan akhriyey waxa ay guddidii golahu diray soo jeediyeen in gebi ahaanba laga saaro qodobka 53aad xeerka, iyagoo ku sababeeyey
Arkiifyada weydiiyada baanadii suuqa mahad ku soo gudbiyey.
in culimmada qaar ka midihii ay qabaan inuu khilaafsan yahay diinta Islaamka. Mudana guddoomiye, mudanayaa, waxaan qabaa in qodobkaas 53aad aanu marnaba xeerku la'aantii socon karin. Mudana guddoomiye, mudanayaa,
Cawdow.
Waxaa sidoo kale halkan aan ku hayaa inaanu xeerku la'aantii socon karin. Mudana guddoomiye, mudanayaa, waxaan halkan ku hayaa inay jiraan ilaa dhowr iyo 50 waddan oo Islaama oo intaba uu caymisku ku jiro, caymiska islaamiga ah iyo caymisyo kaleba ay ka jiraan. Mudana guddoomiye iyo mudanaya, waxaan sidoo kale halkan ku hayaa waraaqdii uu wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Albaani uu kaga hadlayey arrinta xeerka caymiska, kuna taariikhaysnayd 9-kii bishii afraad ee 2022-ka, taasoo uu ku socodsiinayay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, sidoo kalena og la siiyey madaxweynaha, xeer ilaalinta guud, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo shirguddoonka golaha wakiilada. Mudana guddoomiye iyo mudanayaa, nuxurka warqadda wasiirku waxa ay leedahay: waxaanu soo jeedinaynaa kadib markii aanu la tashanay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka in la jideeyo amridda caymiska lagama maarmaanka ah ee xalaasha ah. Mudana guddoomiye, mudanayaa, waxaa jira culimo kale oo dunida ah oo ka hadlay caymiska xalaasha ah oo uu ka mid yahay muftiga Sacuudiga ee la yidhahdo Sheekh Cabdicasiis bin Cabdalla Al Sheekh, oo mar la weydiiyey caymiska gaadiidka ma la qasbi karaa, waxaanu ku jawaabay: dowladdu way qasbi kartaa. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay arrintan xeerka caymiska iyo in dowladdu qasbi karto haddii maslaxad loo arko, danta shacabkuna ku jiro, labada sheekh ee reer Somaliland ee kala ah Doctor Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Barbaraawi, oo labaduba sheegay haddii maslaxad loo arko inay dowladdu qasbi karto. Mudana guddoomiye, mudanayaal, haddii aan la qasbin jidaynta xeerka caymiska, ma jirto sabab ay u galaan dadku, maadaama oo ay haystaan ikhtiyaar. Hay-adaha caymiskuna ma shaqayn karaan haddii uu ikhtiyaar noqdo, oo dee qofkii doonana uu gelaya, qofkii doonana uu iska daynayaayo, markaa sababtee dadku u galaan ma jirayso. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, haddii aan tusaale yar idin siiyo, waxaa jiray nin reer Somaliland oo gaari ku jiiray beri dhaweyd meesha la yidhaahdo Gabiley ku jiiday. Markii magtiisa Etoobiya loo doonay, caymiskii Etoobiya dadkii ehelka ee ninku ka dhintay waxay siiyeen $3,000, halka innaguna aynu kala qaadanno magta qofka gaadhigu jiido $30,000 ama dee in ku dhow. Haddii uu xeerka caymisku ka shaqayn lahaa Somaliland, waxaa qasab noqon lahayd inay iyagana laga qaado waxaynu inagu kala qaadanno. Mudana guddoomiye, mudanaya, waxaan soo jeedinaya anigoo codsanaya qodobkaa 53aad ee xeerka inaan laga saarin. Haddii xeerka laga saaro qodobkaa 53aad, inaanu jiraynin wax caymisi. Mudana guddoomiye, mudanaya, biyo shubka doodaydu waxa weeye wixii ummadda u dana. Waxaynu u joognaa halkan inaynu ummadda danteeda ka shaqayno, waxaanay u eg tahay caymisku in la gaadhay xilligii ummadda lagu qasbi lahaa ama dee loo jidayn lahaa, waayo way dhaaftay markii ay reeruhu magta kala qaadan jireen. Waxaynu doonaynaa inaynu ganacsiyo waaweyn gallo, caalamka la macaamilo, caymis la'aanna inoo shaqayn maayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoonka golaha wakiilada.
Markaynu gudagalno doodda xeerka caymiska qaranka, waxaan soo qaadanayaa lifaaqii qodobka lixaad oo odhanayay farqadiisa sideedaad: adeegga caymisku waa adeeg furan, cid kasta oo leh awoodda bixinta adeegga caymiska, sidaa daraaddeed cid gaara oo kooto lagu xidhayaa ma jirto, sidoo kale cidna laguma qasbi karo. Halkaa waxaan arkaa anigu de waxaynu ka doodaynay maalimahanba caymiska xeerka wax badan baynu haynay. Waxaynu ka doodaynayna waxa weeyaan waa caymiska yaa qasab laga dhigin iyo yaa qasab laga dhigo. Waxa weeye caymisku sidiisa waa laba qaybood weeyaan. Caalamka markaad joogto, haddaad dal islaamka joogto iyo dal gaalo joogtoba, caymisku waxaa loo kala qaybiyaa caymis full ah iyo caymis half ah. Caymiska fullka waa caymiska waajibiya gaarigaaga iyo gaariga aad ku dhacdo ama wixii accident ee aad samayso in labadaba la bixiyo. Kaasi waxa weeye caalamka iyo waddamada islaamkaaba qofku wuxuu u xulan karaa si xora, laakiin waxaa jira mid aanad xor u xulan karin oo qasaba. Kaasina waxa weeye caymiska halfka la yidhaahdo oo ah inuu sameeyo ama bixiyo khasaarihii aad geysato u geysato cid kale. Kaasina waxaan qabaa anigu marka loo eego culummada islaamka iyo dalalka islaamkaaba inuu yahay waajib, kaasoo ah in uu ummadda u kala hayi karo, kalana saari karo ummadda isqabsigeeda iyo murankeeda faraha badan, isagoo oo jidaynaya in qofka uu laga bixiyo wax allaala wixii khasaare uu geystay. Anigu waxaan u arkaa inaynan hadda ku noqnoqonin farqadda 53aad ee la leeyahay yaan qasab laga dhigin. Anigu waxaan u arkaa in caymiskaasi uu noqdo caymiska qasabka ah ee ah ka aad bixinayso khasaaraha aad u geysato cid kale. Waayo dal baynu nahay hore u socdo oo doonaya in la aqoonsado oo doonaya in caalamka maalgashi la sameeyo oo shirkado dalka ay yimaadaan. Dal aan caymis lahaynna waxa weeyaan aqoonsina inaad raadisaa waa khalad. Marka waxaan soo jeedin lahaa anigu caymisku inuu ahaado qasab, kaa ah half caymiska ah ee la cayminayo gaarigaaga aad wadato iyo wixii adigu aad fara leh ee laga baahan yahay. Ka kale ee fullkeena uu noqdo qofku wuxuu xulan karo. Waayo haddii aan la waajibin caymiskaasi inuu noqdo caymiska khasaaraha lagu bixiya, haddii aanu noqon mid waajiba oo aan la qasbin, waxaa imanaysa inaanay caymisyada dalka yimaadaa ama cidda wax cayminaysa aanay awood u yeelanin inay bixiso kharashaadkii lagu bixinayay wixii ay geysatay, maadaama ay dad koobani oo ama dad yari ay doonayaan inay wax caynsadaan. Waxaa kala yaraanaya kharashkii soo gelayay shirkadda iyo kharashkii ay bixinaysay. Taa markaa waxay keenaysaa inaanay dhicin cid wax caymisaaba inay dalka ka dhacdo. Anigu waxaan qabaa aan mudanayaasha u soo jeedin lahaa, waxaynu joognaa waa qarnigii 21aad dabayaaqadiisii. Weliba waxaan odhan lahaa dal ayaynu nahay doonaya in la aqoonsado. Caymisku waxa weeye dalal badan oo islaama ayaa nagaga horreeyey oo jiray, nidaamka ay u maraan ee diinta islaamka ogoshahay ee caymiska islaamiga ah inaynu qaadanno, lana waajibiyo weliba kaa ah. Waayo qofka gaari markuu wato, gaarigu waxa weeye waa iska huboo kale wey. Gaarigu suuqaasuu marayaa, 10 qof buu jiirayaa ama qof buu jiirayaa ama qof baad gaarigiisa laga jabi aad ka jabinaysaa jiiraysaa. Haddii aad dee dadka qaar aan waxba haysan baa jira oo aan awoodi karin, dabeedna waxay noqonaysaa in qofkii xidho ama uu ku xidho ama aad isla meeraysataan. Taasi waxay soo fududaynaysaa in aan amniga laftirkiisa qayb uu ka ahaanayaa. Waayo caymisyadu markay yimaadaan waxay keeni karayaan inay sameeyaan waddada la marayo, inay ilaaliyaan shuruucda waddada, inay eegaan lana kana caawiyaan waxbarashada aqooneed ee ay leeyihiin ciidamada ilaalada waddooyinku, si loo saxo darawalka xitaa sugitaanka laysanka uu darawalku haystaa inuu yahay. Caymisyada waxyaabaha ay kantaroolaan waxaa ka mid ah darawalku inuu yahay qof maskaxiyan caafimaad qaba, inuu yahay qof aan daroogaysnayn, inuu yahay qof aan sakhraansanayn. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan in la noqdo dadku inay helaan waddo safe ah oo ay ku socdaan ama waddo nabadgelyo ah oo ay ku socdaan. Waxayna fududaynaysaa accidentka faraha badan leh ee maalin walba dalka ka dhaca ayay samaynaysaa. Waayo waxay imanaysaa inay kantaroolaan xitaa xadka baabuurtu ay ku soconayso, qofku isagoo markaa u baqaya dhaqaalihiisa iyo kharashaadka imanaya ee uu ku bixinayo haddii accident dhaco oo kale. Premiumaha ama qofku markuu caymisado wixiisa, haddii markuu accident sameeyo waxay imanaysaa kharashaad in lagu kiciyo. Marka waxay imanaysaa inuu qofku aayar u socdo, uu taxadiro, uu taxadir dheeraada yeesho. Taasina waxay samaynaysaa in baabuurta faraha badan leh aad maalin walba arkaysaan waddooyinka yaalla, shilalka ka dhacaya iminka waddadan Gabiley oo kale, waxaan u malaynayaa muddadii labadii saddexdii bilood ugu dambeeyay waxa ku dhintay dad ilaa sagaal gaaraya. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa in la keeno aqoon ku filan iyo baadhis ku filan oo ay u helaan hay'adaha caymiskii, maadaamaana hay'adaha waddooyinka nabadgelyadu aanay dalkeena aanay ahayn kuwo si fiican u leh aqoontii lagu talagalay. Waxaan anigu aaminsanahay mudanayaasha noo soo jeedinaya xeerkani mudduu inala yaalay, horena waan uga doodnay.
Si gaara iyo si guudba. Marka waxaan u waajibinayaa in caymiskaas ahaado mid qasaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xeerkani sida sheegay in badan buu inoo yaallay, in badanna waa laga dooday, waana laynoo soo gudbiyey iminka. Waxaan u malaynayaa inay aada ugu baahan tahay in la dhaqangeliyo waxa uu xambaarsan yahay oo ah inaynu helno caymis islaamiga. Waxaa kalifay waa baahi badan baa jirta. Dadkeennu waa waddan aan la aqoonsan, waa waddan u baahan in shuruucdiisa derisyada aynu la wadaagniyo dhexdeennaba aada ugu muhiima. Waa su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiiyo marka jidadka iyo la marayo iyo ganacsiga labadaba. Mar haddii la baadhay oo culimmadeennii ay baadhay, ay noqotay ijtihaadi oo daruuradu wax xaaraana bay bannaysaa marmarka qaarkood. Culimada ka eegta ee xanibtayna meelun bay ka eegtay, kuwa fasaxa ee badan ee meelaha badan eegayna iyaguna meel bay ka eegeen. Raajixiina wuxuu noqday inuu maanta u baahan yahay waddankeennu caymiska islaamiga ah. Haddaynu hellay hay-ado awoodi kara oo shuruudda inay wax caymiyaan awooddeeda iyo sistamkeeda marka la baadho u qumi karo oo baahidaa weyn awdi kara haddii la helay, waxaan aaminsannahay oo aynu inaguna aynu dee waajib u ahay inaynu u fududayno wixii sharcigu ogol yahay. Waa run, baahi baa jirta, shilalku waa badan yihiin, baabuurtii iyo dee dadka xoolihiisii way isku dhodhow yihiin, nin walba guri walba afar gaari iyo saddex gaari baa jooga. Sistamkaynu ku shaqaynaa waxa weeye in qof miskiina oo aan isagu gaarigan iyo dad kale iyo meeshuu ka shaqaynayo iyo cidda wadatabaan garanayn in la yidhaaho maalin walba shil baa meel heble ka dhacay oo intaasaa ku qabatay. Abaaraa jira oo dadku iyagaba iska gurmad u baahan, kaa gurmadka u baahan baynu maalin walba iyo sanad walba 10 shil ama 20 shil ku dallacnaa. Baabuurtaynu wadanno iyagu wax dheefahoo badan kama helaan inta badan. Haddii waxaasoo hawla dad qumaya oo hay-ado isu taagay la helay oo yidhi waana cayminaynaa intii tamartayadaa, siday weliba usii kala badan yihiin oo iyagu qudhoodu way korayaan oo iminka dee bilow bay samaynayaan, laakiin inaanay dhammaan wada kofargarayn karayn baan filayaa. Hadday inta ugu muhiimsan ee ugu waaweyn inaga qaabilayaan oo inaga qaabileen, waxaan aniguna aan soo dhaweynayaa in loo fududeeyo oo loo sharcigaas inaguna raagay aynu u dedejinno.
Nidaam habboon oo lagu gudo dhibaatooyinka dhaca, hadday tahay mid nafeed iyo mid dhaqaale labadaba. Hase yeeshee dooddu waxay ka taagan tahay sidee ayaa ah sida habboon ee waafaqsan diinteenna, isla markaana suuragal ah markaynu joogno Somaliland. Waxaynu isla wada ogna, isla wada garansannahay inaynu doonayno inaynu raacno nidaamka islaamiga ah sida uu sheegayo qodobka koowaad ee xeerkan laynoo soo gudbiyey. Islaami markaynu leenahay waxaynu u jeednaa inuu yahay nidaam iskaashi ah oo dad muslimiin ah oo aaminsan shareecada islaamka in lagu dhaqmo ay ku shuraaka yihiin, iyagoo aanay ujeeddadoodu ahayn in faa'iido macaashtoona laga helo. Haddii aynu nidhi waxaynu qaadanaynaa nidaamka takaafulka oo macaashtoonka ahayn ee ah mid loogu danaynayo bulshada, lagu yaraynayo khatarta, lagaga hortegayo in dadka dhibaato dhaqaale la gaadhsiiyo, lagaga hortegayo inay riba timaado, lagaga hortegayo lacagtu inay noqoto mid si maysir ah ama si khamaar oo kale ah waxaan la hubin loogu bixinayo, ama ay ka maran tahay qaraarka waxa loo yaqaano islaamku u yaqaano. Intaasoo dhibaato nidaam ka maran oo haddana ku habboon dariiqada islaamiga ah ee gudi karta baahida aynu u baahannahay ayaynu taarget garaynayna, aynu raadinayna. Iskaashi maxaa laga wadaa? Iskaashi waxaa laga wadaa nidaam xubnaha ka qaybgelaya ay uga qaybgelayaan si siman ama si ay heshiis ku yihiin, taasi aanay ujeeddadoodu ahayn xubnahaasi inay ka qaataan mushahar ama ay faa'iido kaloo gooniya ay ka helaan, ee ay keliya kaga hortegayaan dan guud oo ka dhaxaysa, hadday tahay dan dhaqaale ama dan bulsho ama dan kale. Waxa aynu mar walba ku celcelinaynaa nidaamkeenna Xeerkan aynu soo gudbinay shirkadda, shirkadda, shirkadda. Markaynu shirkad leenahay, markaba waxaa madaxaa ku soo dhacaysa shirkad ganacsi. Haddana waxaynu leenahay waa inaanu noqonin ganacsi. Qodobka kale, maxay shirkadaha ganacsigu u soo dalbanayaan inay maamulaan caymiskan aynu doonayno? Haddii aanay macaashdoon ahayn, maxay u imanayaan ay hore ugu soo gudbayaan shirkadaha macaashdoonka ahi? Waxaan soo jeedin lahaa xeerka dooda badan dhaliyey ee 53 in wax laga bedelo, laakiin aan meesha laga saarin. Sida looga bedelaya ay noqoto in hay-adda caymiska ee qaranka Somaliland, oo ah hay-adda aynu u cuganayno ama aynu u cuganay inay noqoto hay-adda korjoogteynaysa, maamulaysa, jihaynaysa, habaynaysa nidaamka muxuu ahaa caymiska aynu doonayno, inay marka koowaad ay ictiraafto, aqbasho, soo dhawayso, horumariso, tababarto nidaamyadii hore ee jiray ee dadku ay ku kala bixi jireen, sida nidaamkii dhaqanka iyo nidaamka iskaashatooyinka ee jira, sida nidaamada gaadiidka ee hadda jira, oo noqon kara kuwo awood leh oo daboola baahiyaha imanaya. Sida ay u daboolaysaa waxay noqonaysaa, maadaama ay dhici karto inaanay jirin lacag urursan oo ku filan in baahida markaa imanaysa lagaga hortago, inay agaasinto iskaashatooyin ka imanaya gaadiidka iyo dadyaga kale iskaashanaya, sida dadka dhaqanka, dowladduna ay u samayso nidaam ay ugu abuurayso fund mutual ah oo ka dhexeeya, si looga baxsado maysir, ganacsi, qaraar iyo exploitation, ama in la dhigmirto dadka oo lacag fara badan oo aan waajib hayn laga qaado. Qodobkaan ku celinaya waxa weeyaan in ay dhiirigeliso xadaaradeennii hore ee soo jirtay ee islaamku waafaqsanayd ee ku salaysnayd nidaamka magta loo qaato oo la casriyeeyo, iyadoo lagu kabayo iskaashatooyin gaar u ah qaybaha kala duwan ee looga baahan yahay inay insurance-ka galaan ama ay takaafulka ka qayb noqdaan. Qodobka labaad, taa haddaan intaa kaga gudbo, qodobka labaad waxa weeye qodobka 48 ee odhanaya hay-addu waxay abuuri kartaa maareeye idman. Maareeye idman waa wax suuragala oo hay-addu abuuri karto, laakiin waa inaanu noqonin awood dusha lagaga keeno muxuu ahaa iskaashatada fulinaysa caymiska. Waa in lagala tashadaa oo ay hay-addu kala tashataa guddida jirta ama xubnaha ballaaran ee faraha badan ee shirka loo qaban karo, oo ay u sheegtaa dhibaatada jirta ee ay hay-addu u damacday inay farageliso. Marka ay la qaataan arrintaasi, waa inay kala tashataa sida arrintaa loo maaraynayo iyo cidda ay ku kalsoon yihiin ee labada dhinacba ay ku kalsoonaan karaan ee noqon karta maareeye idman, si looga hortago dhibaatooyin cusub oo soo bixi kara. Labadaa qodob ayaan kaga gudbayaa. Waxaanan aad iyo aad anigu u taageerayaa in caymiska la sameeyo, laakiin halkii laga dhigi lahaa khasab si ka soo horjeeda shareecada islaamka amaba si ay culimmadu isku khilaafsan yihiin, si khilaafka looga baxo, in la horumariyo nidaamkii islaamiga ahaa ee diinteennu ina fartay, isla markaana looga faa'iidaysto si casri ah oo waafaqsan nidaamka insurance-ka islaamiga ah ee hadda jira.
Ee juhdiga badan gelisay ee waafajisayna shuruucdeena islaamiga ah. Sidaynu arkayno, xeerkani wuxuu ka kooban yahay 55 page, oo marka la koobo ay tahay 26 page, waayo waxa weeyaan waa turjumis buu leeyahay, waa xeer laga soo guuriyey dad hore ku dhaqmi jiray, markaa loo turjumayna Soomaaliya. Waana runtii waa sax, maynu lahaan jirin xeerar hore oo caymis ah oo waddankeenna jira. Sidaa darteed inaynu soo qaadanno dadka ku dhaqmay xeer ku dhaqmay caymiska, inaynu wax ka soo qaadanno waa lagama maarmaan. Waxaan dhammaan ku waafaqsanahay xildhibaanadii iga horreeyey inuu xeerkan yahay xeer loo baahan yahay oo aad iyo aad bulshadeennu ay ugu baahan tahay. Waxaa Xeerkan runtii uu yahay xeer u dhexeeya hay'adda caymiska qaranka iyo sharaa'iga ka shaqeeya caymiska, ay ka mid yihiin shirkadaha caymiska, dilaalinta caymiska, sii cayminta, jaangooynta khasaaraha, la taliyayaasha iyo waxyaabahaasuu xeerkani khuseeya. Maha xeer khuseeya haba yaraatee dadka la cayminayo. Waxaa kaloo runtii xeerkan ka buuxa qodobo badan oo aan hadda qorayn oo odhanaya waxaa loo samayn doonaa xeer nidaamyo uu ku shaqeeyo xeerka. Waxaana habboon, maadaama xeerkiina hor yaallo, waxaa laali wixii xeer nidaam uu leeyahay inay ku lifaaqnaadaan la socdaan bay ahayd. Laakiin xeeraan hadda aanaynu lifaaqiisii hayn oonaynu garanayn hay'addu hadhowto waxay ka yeeli doonto inaynu ansixinaa, waxaan qabaa inay tahay in layska hubsado. Marka runtii meelayow ilaa 20 meelood ku arkaysaa xeer nidaamiyaa qeexi doona. Waxaa kaloo xeerkan ku jira awoodo ay hay'adda caymiska qaranku isticmaalayso oo ay ku awooddeeda ku isticmaalayso sharaa'iga caymiska, taasoo aan guidelineska ku isticmaalayaan ama habraacay u raacayeen haddii ka joojinayaan garanaysaa ganacsiga iyo haddii kaleba aan qeexnayn. Marka runtii waxaad moodaa inuu yahay xeer aan dhammaystirayn oo u baahan in aad iyo aad loo lafaguro, habraacyadiisoo dhan lasoo raaciyo, isla markaana lagu daro waxyaabaha way ka maqan tahay dhammaan xildhibaanadu arrimahay ka hadlayeen ee ahaa dadka wax loo cayminaya. Halkan kuma qeexna ma wuxuu noqonayaa caymis caafimaad, ma wuxuu noqonayaa mid gaadiid, ma wuxuu noqonayaa mid maxaan ku idhahdaa guryaha ah, kuma cadda halkan. Marka waxaynu u baahannahay xeerka, maadaama aynu xeerka caymiska aynu ansixinayno, inuu isugu jiro hay'adda awoodaheeda iyo xidhiirka ka dhexeeya hay'adda caymiska iyo sharaa'iga ka shaqeynaya caymiska iyo dadka wax loo cayminaye iyagu iscayminaya, inuu saddexdaa qayboodba ka koobnaadaabay ahayd, si markaa aynu u fahamno xuquuqda uu leeyahay ay sharaa'igu ku leeyihiin ee hay'addu ay loogu leeyahay xaqa, xuquuqda ay leedahay dadka caymiska gelaya ay ku leeyihiin sharaa'iga wax cayminaya. Waxaasoo dhan in halkan ku qeexnaadaan bay ahayd. Laakiin waxaa keliya halkan iminka ayna hor yaallaa waxa weeyaan hay'addu siday u maamulayso sharaa'iga caymiska weeyaan. Markaa runtii waxaan qabaa inuu yahay xeer kala dhantaalan una baahan in la dhammaystiro oo hay'adda awoodaheeda habraacay u raacaysaa lasoo dhammaystiro, sharaa'iga caymisku siday ula dhaqmayaan dadka waxay u cayminayaan, hadday tahay qiimaheeda, hadday tahay ma garanaysaa waxyaabaha, maalan haddii ay tahay gaadiidkoo kale oo ay dad ku dhintaan gaadhiga, yaa bixinaya, intee la bixinayaa, sidee loo bixinayaa, inay waxyaabahaasoo dhan ay ku jiraan bay. Marka runtii waxaan qabaa guud ahaan waynu u baahanay xeerkii, innagoo runtii aan ka tegay shareecada islaamka oo runtii ay tahay wax waloo aynu qabanaynaa inay ku qotomaan shuruucda islaamiga ah. Haddana waa inaynu eegnaa baahideennana aynu u qabno bahalka ma yahay ama xeerkani ma yahay wax dhammaystiran oo aynu halkan ka gudbin karno. Marka runtii waxaan soo jeedin lahaa waynu u baahannahay, laakiin ma dhammaystirnee, hala dhammaystiro bahalka dubka loogu noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha, mudanayaasha golaha wakiilada, saxaafadda iyo shaqaalaha golahaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii mudanayaashii iga horreeyey ka hadleen, laba qodob baan dul istaagi doonaa oo aan kaga qayb gelayo dooda shirkadaha caymiska oo xeer muddooyinka u dambeeyey golaha horyaalaya. Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddidii gaarka ahayd ee runtii tacabka soo gelisay ee lifaaqa soo raacisay qodobadii ay ka soo bedeleen iyo si guud xeerka qodobada u arkay markaa wax ka bedel iyo kaabis ay ku sameeyeen inala wadaagay. Labada qodob ee aan dul istaagaya waxa weeye qodobka 53aad oo ah waajibinta adeega caymiska, oo u dhignaa: hay'addu iyadoo xeer nidaamyaal adeegsanaysa waxay amar ku bixin kartaa In caymiska qaar ama dhammaan noocyada kala duwan ee caymiska ay qaataan dadka ama shirkadaha degan Somaliland in lala galo heshiis caymis ama adeeg bixiyaal maxalli ah. Guddidu waxay soo jeedisay in laga saaro gebi ahaanba qodobkaasi sare ee xeerka oo ah qodobkaa 53aad ee waajibinayay adeega caymiska, iyagoo ku sababeeyey inay wadatashi la sameeyeen culummada. Masaladan runtii waxay muujinaysaa in culummadu horta ay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa oo doodayda aan ku kabayaa in qodobkaasi loo dhigo sidan, in waajibinta la daayo, laakiin qaabka loo dhigay ay noqoto waxa waajib ah caymiska gaadiidka ee khasaaraha uu gaadiidku geysto, nooca loo yaqaano third party-ga, khasaaraha markaa gaadiidkaasi geysto oo maanta ah nooca ugu badan ee shilalka iyo dhibaatooyinka bulshadeena uu ku hayo gaadiidku, iyadoo hay'addu xeer nidaamyaal adeegsanaysa adeegyada kale ee caymiska waa mid furan ama ikhtiyaari ah oo qofku geli karo, ama caymiska caafimaadka ha noqoto ama ka maraakiibta ha noqoto ama ka khataraha kale qofku uu dhigaal iyo ka samaysan karo uu ku geli karo, hadba nooca shirkadaha adeega bixinaya ay ku xidhan tahay. Laakiin qodobkan waajibinta caymiska, in la waajibiyo adeega caymis inay dadku galaan, gaar ahaan khataraha gaadiidka oo qofku khasaaraha uu geysto maanta bulshadeenna runtii dhibaatooyin badan ku haya. Waxaanu la soconnaa in gaadiidku shilalka sanadkii dhacaa ay naf iyo maalba dhib badan bulshadeena soo gaadhsiiyaan, oo magta iyo mawlaxada bulshooyinkii iyo dadkii uu qofku deegaankiisa iyo bulshadiisa iyo reerkiisa ay ka bixinayaan. Marka waxaynu ka fikiranaa maslaxaddii ummadda in la waajibiyo oo qasab lagaga dhigo qofka tuulo jooga iyo ka miyi jooga iyo ka magaalo joogaba, qof dhib geystay oo gaadiidkiisii uu dhib geystay, in qofka miyiga jooga magtii laga soo qaado, iyadoo maanta dadkii miyiga joogay abaartii iyo cimiladii ay saamaysay oo xoolihii ay ka baxeen in badan oo ka mid ah. Noocan aynu ka hadlanaa ee maanta doodu ay ka taagan tahay ee xeerkeena aynu kaga hadlanaa, isagoo si guud uu yahay noocii tijaariga ama ganacsiga ahaa caymiska iyo kii tacaawuniga ama iskaashiga ku dhisan. Xeerkaynu qaadana waa ka iskaashiga ku dhisan. Doodeynu maanta waxay taagan tahay miyaa la waajibinayaa mise waa ikhtiyaariyo qofku isaga ayaa ikhtiyaar u leh? Inagoo qaadanay kaa tacaawuniga ah oo ah nooca islaamku uu ogol yahay. Runtii arrintaa waajibinta iyo inuu qofku ikhtiyaar u yeesho inuu galay iyo in kale, culammada islaamku laftooda way ku kala duwan yihiin. Masaladani waa masalo diiniya, haddana inta badan marka loo eego maslaxadda ummadda iyo maanta halka dalkeenu uu marayo, de waxaynu u eeganaa culammadu waxay ka yidhaahdeen, madhabaha kala duwan waxay ka yidhaahdeen, waana lagu kala duwan yahay. Waxaa dhib badan ka haysataa ummaddeena in arrintaasi dhaqaala burburka ah, arrinta culayska bulshada ku haya, inuu qofku uu galo caymis gaadiid oo gaadiidkiisa uu caymiyo oo khatarta uu geystay iyo dhibta uu geysto ee naf iyo maalbale laga bixiyo oo uu lacag ku bixiyo. Runtii waa mid bulshadeena maanta wax badan ka fudaydinaysa, waana taaynu u baahannahay in maanta la waajibiyo oo marxaladan xeerkan lagu sheego. Caymisyada kale iyo qeybaha kale ee caymiska waxaan leeyahay iyada in runtii de waqtiyo kale oo culays dhaqaale ay keenayso mustaqbalka wax laga bedeli kara xeerarka. Qodobka labaad, marka laga tago arrintaasi bulsho ee dhibta ku haysa arrinta ganacsiga, nidaamka maalgelineed ee dalkeenu waa mid kobcaya oo shirkadaha iyo runtii dadka danaynaya Somaliland maalgashada qodobada ugu horreeya ee ayna weydiinayaan noola imanaya waxa weeye dalkeena caymis ka jiro, caymis shaqaynaya oo hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo maalgelintooda ay ku aamini karaan, hadday baabuur noqoto, hadday adeegyo kale noqoto, hadday dekeda noqoto, hadday airport noqoto. Markaa mustaqbalka macaamulka ay la leenahay adduunyada kale iyo bulshooyinka kale waa mid runtii aada loo tabayo oo dalkan kobiciisa dhaqaale ku xidhan. Waxaan ognahay mashruuca weyn ee Berbera Corridor oo mustaqbalka la rajeynayo in dekedaasi u adeegto waddamada jaarka. Waxaad ay dareynayaan ganacsato badan oo isticmaali doonta in la helo adeeg caymis, gaar ahaan baabuurta ka imanaysa dalkaynu jaarka nahay Etoobiya, Oo laga yaabo dee boqolaal baabuur iyo kumanaan baabuur inay adeegsadaan dekedda iyo waddada Berbera Corridor ee isku xidhasa Etoobiya iyo Somaliland. Arrintaasi oo ay runtii mustaqbalka dhow loo baahanayo in la helo shirkado caymis, oo shirkadaha caymis ee ka jira Etoobiya baabuurtoodu ay heshiis la geli karaan, heshiis caymis la geli karaan, wada shaqeyna dhex mari karto, oo ay ku xisaabtamayaan nooca ganacsi ay nala yeelanayaan. Markaa dabar weyn oo runtii ganacsigeena iyo hufnaantiisa qayb ka noqonaya in laga furo ayuu noqonaya, waana mid aynu soo dhaweynayno, waana mid maslaxadda ummaddeena iyo bulshadeena ku xidhan. Marka anu qodobkaa qaabkaan u dhigay waxa weye qodobkaa 13aad in la waajibiyo baabuurta khatarta ay geystaan iyo dhibaatada ay geystaan inay caymis galaan, si bulshadii dhibtii ay ka hayeen looga fudaydiyo, oo qofka miyiga joogay marka laga qaadayo moolaxada laga qaadayo dhaqaalihii ku baxayay meesha uga baxo. Mustaqbalka markaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo hoggaanka dhaqanku qof kasta oo deegaankeeda ka soo jeeda waxay ku waajibin doonaan ama ay ku qasbi doonaan ama ay runtii usoo jeedin doonaan inuu baabuurkiisa caymiyo, qofkii baabuurkiisa ku ganacsanaya, qofkii baabuurkiisa gaarka a wata. Markaa hay-adda unbaa loo baahan yahay qaabkay u kala horreysiinayso ee runtii adeegyadaasi baabuurta ganacsiga loo isticmaalayo ee gobollada iyo magaalooyinka u kala baxda, baabuurta gaarka ah, kuwa dowladda, kuwa kale ee hay-adaha caalamiga ah, in hawsha iyo qaabka ay u bilaabayaan ay noqoto qaab runtii ka turjumaysa hawsha sugaysa baaxadda leh siday u kala fudaydin lahaayeen. Marka waxaan soo jeedinayaa qodobkaasi in la waajibiyo gaadiidka khatarta ay geystaan oo runtii u baahan in arrintaasi la fudaydiyo. Qodobka kale ee isagana aan soo jeedinaya ee qodobkan la xidhiidha iyo qodobada kale ee hoos iman kara waajibinta qodobka 53aad, qodobka lixaad faqradiisa sideedaad oo u dhigan adeegyada caymis oo hoos imanaysa mabaadi'da asaasiga ee xeerka, wuxuu u dhigan yahay.
Kale cid ka hadlaysa inaan bahasha u hadlinoo la odhan yaa habraaciya waa in la sameeya. Habraacyada aad doonaysaa waa waxa lagaa qorayo ee hadhow codka gelaya. Depositka aad ka hadlaysaa waa waxa adigu aada qorayso ee aad adigu ka hadlayso, ama percentage ku sheego aad tidhaahdo depositka hantida uu haynayo ama uu qabanayo intaa percentageka waa in laga hayaa, ama number in laga hayaa ood numberkii sheegtaa. Habraacyada laftigeeda inaad meesha iyaga laftigooda ugu dartaan. Noocyada caymiska inaan laga hadlin oo noocyada caymisku maxay noqonayaan, noocyada caymiska deedaa ee xeerka lagu xusayo ee wax ku wajaya ninka laga sugaya waa adiga. Waxaan jeclahay mudanayaashu waxaad moodaa in area isku mid uun laga hadlayo, qodobna waa baraarujinaya. Shirkadaha caymiska furanaya ila markii hore dowlad baa furan jirtay, waa macaashtoon, xaqiiqdu waa sidaas. Iyada laftigeeduna waa in fully aware laga ahaada, shirkaduhu waa macaashtoon. Marka wax ku dhisa, doodiinana ku dhisa, hadhow go'aamadiinana ku qaata. Waa mahadsantahay. Maxaa khayr baa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha aqalka wakiilada sharafta badan, waxaan idinku salaamaya marka hore salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay fursaddan aad isiisay. Waxaan jeclaan lahaa sidaa asxaabtaydii hore ka hadleen inaan xoogaa yaroo introductiona ka horreysiiyo doodayda, kabacdi laba qodob inaan kusoo koobo. Mudane guddoomiye, arrinta aynu maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan inshuransiga. Inshuransigu sida aynu in badan maqalnay laba ayuu u qaybsamaa: waa mid conventional ah iyo mid Islamic ah. Marka conventionalka ah waa midka ay isticmaalaan waddamada reer galbeedku ee ku dhisan waxyaabaha aan la hubin iyo interestka. Kaasi wuxuu ka dhigan yahay mar walba in dhinac ay culaysku saarnaanayo, dhinacna uu faa'iidada yeelanayo. Marka mar hadduu quruur fara badani ku jiro, kaa waynu iska dhignay, manaynu qaadan. Ka aynu isku waafaqnay ee xeerkeennuna aad iyo aada u caddeeyey waa kan ah Islamic insurance ama kan aynu naqaano takaafulka. Takaafulku waa insurance ku dhisan waxa weeyaan heshiis dhinacyada wax wadagelaya ay waxoodii isku darsanayaan, meel la dhiganayaan, khataraha yimaadana ay si wada jiraan Mar walba ciddaa ay ku timaado looga bixinayo. Marka farqigoodu horta labadoodu waa sidaa. Haddaba si, mudana guddoomiye, inshuransigaasi uu lixaad u yeesho una hirgalo, horta waxaa base u ah oo ay muhiim tahay in la raaco qaybta labaad, faqradda saddexaad, oo runtii guddidii hore ee soo qaabeeyey xeerkan aad iyo aad ay uguna mahadsan yihiin siday usoo dhigeen. Wixii ka khaldan iyo wixii lagu darayana aanu nagu saxi doonno. Gebi ahaanba waxay ku soo koobeen saddex qodob. Qodobka koowaad waxay leeyihiin shirkadaha ku howlan adeegyada caymiska ama sii caymin gudaha dalka Somaliland ee doonaya ruqsad
ay wax ka bedel ku soo sameeyaan xeerkii golaha inoogu yimi. Runtii shaqo fiican bay qabteen, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha le ay inoo soo gaarsiiyeen wax ka beddelkoodii. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan ognahay, aaminsannahay xeerka caymisku inuu faa'iidooyin badan u leeyahay qaranka. Sidoo kale aynu kaga nasan doono magaha iyo qoomaha bulshadeenna kala irdheeyey. Sidaynu ka wada warqabno, waxaa sanad kasta dhaca shilal gaadiid oo naf iyo hantiba lagu waayo. Waxaanu qofna dafiri karin inaynu hadda ku jirno caymis reeraysan oo qof kastoo inaga midaba waajib ku ah. Waxaanaynu dhammaanteen ku wada qasbannahay inaynu caymiskaa reeraysan inaynu bixinno, iyadoo qofka diida ama ka hor yimaada caymiskaa reeraysan maxkamadaha maanta haddaad tagto waxaa dad qoon iyo magu xidhan cadad kuma sheegi karno. Marka caynkaa tahay, haddii bulshadu hesho nidaam iyo xeerarka haga caymiska dalka, waxaa cad in laga kaaftoomi doono culaysyo miyi iyo magaalaba hadheeyey ee magaha dhigbaxa ee miyi iyo magaalaba hadheeyey ee dhigbaxa dhaqaale inagu haya. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anigoo hoos ugu dhaadhacaya soo jeedimaha guddidii inoo soo gudbisay xeerkan wax ka beddelkiisa iyo xeerka inooga yimi hay'adda caymiska, qodobka koowaad ee beejka afraad xeerka lainoo soo gudbiyey iyo beejka saddexaad ee soo jeedimaha guddida, waxaan la qabaa soo jeedimaha guddida ee qodobada hordhaca ah ay u beddeleen qodobo guud. Sidoo kale qodobka xigasho loo beddelay magaca xeerka. Waa qodobka koowaad soo jeedimaha guddida. Isla qodobka koowaad beejka afraad xeerka laynoo soo gudbiyey iyo beejka saddexaad ee soo jeedimaha guddida, waxaan raacsanahay magaca xeerka inuu noqdo siduu inoogu soo gudbiyey xeerku ee ah xeerka shirkadaha caymiska, halka guddidu ay magaca wax ka beddel ku sameeyeen. Qodobka labaad beejka afraad xeerka inoo soo gudbay iyo beejka afraad ee soo jeedimaha guddida, waxaan la qabaa inay soo jeedimaha guddida fasiraad loo beddelo erey bixin. Guddidu waxay halkaa ku soo dareen qodob cusub, qodobka toddobaad beejka sideedaad ee soo jeedinta guddida, Waxaan la qabaa in soo jeedinta guddida lagu daro qodobka cusub ee ka kooban farqadaha kale ah koowaad, labaad iyo saddexaad. Muhiimadda ay xeerka u leeyihiin daraaddeed, waa soo jeedimihii guddida in xeerka lagu daro qodobka labaad, koowaad, labaad, saddexaad ee qodobka cusub ay kusoo kordhiyeen guddidu, maadaama xeerka muhiimad weyn ay u leeyihiin. Qodobka saddexaad, beejka lixaad iyo toddobaad ee xeerka laynoo soo gudbiyey, beejka 10aad, soo jeedinaha guddida, waxaan la qabaa soo jeedinta guddidu inoo soo gudbisay qodobka koowaad marka laga reebo qodobka labaad iyo saddexaad oo u dhigan sidan: shirkadaha ku howlan adeegga caymiska ama sii caymin gudaha dalka Somaliland ee doonaya ruqsad waa inay la yimaadaan shuruudaha ku faahfaahsan habraaca codsiga ee lagu jideeyey xeerka. Waxaan u dhigi lahaa qodobkan sidan: shirkadaha ku howlan adeegga caymiska ama sii caymiyaha gudaha dalka Somaliland ee doonaya ruqsad waa inay la yimaadaan shuruudaha ku faahfaahsan habraaca codsiga ruqsadda ee qodobka afraad ee xeerka. Guddidu soo jeedimahoodii qodobka afraad oo waajibinaya shuruudo iyo lacago laga doonayo caymiyaha, runtii lifaaqooda kuma jiro. Waxaan qabaa inay la qabaan sida xeerku inoogu soo gudbiyey. Marka aniguna reference ahaan baan uga dhigay in lagu kabo qodobkan, qodobka afraad loo refer gareeyo. Shirkadda ama cid kastoo bixisa adeegga caymis ama sii caymin iyadoo aan haysan ruqsad sharci ah si waafaqsan xeerkan waxay mutaysanayaan ganaax lacageed oo aan ka yarayn 50 milyan oo Somaliland shilinga ama xadhig ciqaabeed oo u dhigma. Guddidu intaasay soo jeediyeen. Aniguna waxaan odhan lahaa in lagu daro xadhig ciqaabeed oo u dhigma. Guddidu waxay yidhaahdeen xadhig ciqaabeed oo quray yidhaahdeen, laakiin anigu waxaan odhan lahaa ha lagu daro qodobka xadhig ciqaabeed oo u dhigma 2 sano oo xadhig ah. Mudane guddoomiye iyo mudanaya, qodobka afraad ee beejka lixaad ee xeerka laynoo soo gudbiyey waxaan soo jeedin lahaa in codsiga ruqsadda loo bedelo habraaca codsiga ruqsadda. Waxaan sidoo kale raacinayaa in erey bixinta qodobka shanaad loo bedelo geedi socodka codsiga, halka ay guddidu soo jeediyeen in laga dhigo habraaca codsiga. Qodobka shanaad, beejka sideedaad ee xeerka laynoo soo gudbiyey iyo beejka 11aad, soo jeedinta guddida farqadda labaad oo u qornaa sidan: hay'addu sida ay u samayso warbixin la xidhiidha codsiyada ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, guddoomiyuhu waxa uu magacaabi doonaa guddi aanay tiradoodu ka yarayn saddex xubnood oo uu ku jiro agaasimaha guud ee hay'adda, kuwaasi oo soo jeedinahooda oo qoraalaha u gudbin doona hay'adda. Qodobkaa waxaan u beddelay sidan: hay'addu si ay u samayso warbixinno la xidhiidha codsiga ee ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan, guddoomiyuhu waxa uu magacaabi doonaa guddi aanay tiradoodu ka yarayn saddex xubnood oo uu ku jiro agaasimaha guud ee hay'addu, kuwaasoo soo jeedinahooda oo qoraalaha u gudbin doona guddoomiyaha hay'adda. Halkay markii hore ka ahayd hay'adda, ayaa waxaan qodobkaa ku soo daray guddoomiyaha hay'adda. Isla qodobka shanaad waan ku raacsanayay guddida in lagu kaabo farqad cusub oo noqonaysa farqadda saddexaad, loona qoray sida: hay'addu haddii ay u baahato waxay Howlaha hay'addu haddii ay u baahato waxa ay howlaha ku xusan farqadda koowaad ee qodobkan la kaashanaysaa xeeldheerayaal madax bannaan oo aqoon gaara u leh howlaha caymiska oo ay la gashay heshiis gaaban, heshiis muddo gaaban ah. Qodobka lixaad, beejka sideedaad ee xeerka laynoo soo gudbiyey iyo beejka 12aad ee soo jeedinaha guddida. Qodobkan oo soo jeedinta guddida ay wax ka beddeshay erey bixinta qodobka, waxa aan soo jeedin lahaa in sidiisii hore loo daayo oo ahayd ruqsadsiinta. Sidoo kale qodobkan farqadiisa koowaad xarafkiisa a oo u dhignaa sidan: hay'addu waxay haddii ay ku qanacdo in codsigu waafaqsan yahay qodobada xeerka siin kartaa codsadaha ruqsad kadib marka uu bixiyo ajuuro la tilmaamay. Waxaan u beddelay sidan: hay'addu qodobka a haddii ay ku qanacdo inuu codsigu waafaqsan yahay qodobada xeerkan si ay siin kartaa codsadaha ruqsad kadib marka uu bixiyo ajuurada ku tilmaaman qodobka afraad ee xeerka. Waxaan halkaa dib ugu celiyey oo qoraal ahaan aan ugu qoray qodobkii afraad faahfaahimihii ku qornaa, halka marka hore xeerka uu ugu qoran yahay ama guddida soo jeedinteedu ay ugu qoran tahay ajuuro qura, ajuuro la tilmaamay, laakiin anigu qodobkii ajuuradaa lagu tilmaamay ayaan halkan ku xusay oo ah qodobka afraad. Qodobka toddobaad ee beejka sagaalaad ee xeerkii laynoo soo gudbiyey iyo beejka 14aad soo jeedintii guddida. Waxaan la qabaa soo jeedinta guddida ee farqadda koowaad ee qodobka. Waxaan wax ka beddel kooban ku sameeyey farqadda labaad ee xarafka ba ee soo jeedinta guddida oo u dhignaa sidan: Tixraac caddaynaya in codsaduhu bixiyey khidmadda cusboonaysiinta ruqsadda oo dhan $2,000 ama qadar u dhigma shilinka Somaliland. Waa soo jeedintii guddida. Tixraaca caddaynta in codsaduhu bixiyey khidmadda waa sidaan u beddelay: tixraaca caddaynta in codsaduhu bixiyey khidmaddii cusboonaysiinta ruqsadda oo dhan 2,500, halka guddidu uu ka dhigtay 2,000. Anigu waxaan u beddelay $2,500 ama qadar u dhigma lacagta Somaliland shilling oo loo eegayo sarifka baanka dhexe ee maalinta. Intaasaan ku daray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, runtii akhriska xeerkan waan waday, laakiin waxaan jeclahay inaan qodobka 53aad inaan runtii ku daro soo jeedintayda. Waxa ay guddida iyo xeerkaba laynagula wadaagay. Xeerka waxaa laynagula wadaagay qodobka 53aad waajibinta adeega caymiska. Hay'adda iyadoo xeer nidaamiyeyaal adeegsanaysa waxay amar ku bixin kartaa in caymisyada qaar ama dhammaan noocyada kala duwan ee caymisyada ay qaataan dadka ama shirkadaha degan Somaliland in la geliyo heshiis caymis adeeg bixiyaasha maxalliga. Waxaan odhan lahaa guddoomiye iyo mudanayaal, halkaa waa inaynu ku bedelnaa. Anigu aragti ahaan waxaan qabaa in halka ay xeerka kaga qoran tahay, caymisyada qaar, inaynu halkan ku caddayno qodobka 53aad caymiska aynu doonayno inuu noqdo waajib iyo caymiska aynu doonayno inuu noqdo ikhtiyaari. Aragti ahaan waxaan qabaa caymiska aynu doonayno inaynu waajib ka dhignaa inuu noqdo caymiska gaadiidka oo qura. Caymisyada kale ee waajibay, caymisyada kale la doonaya xeerkan inuu ku dhaqan galaa inay noqdaan ikhtiyaari, sida kuwa caafimaadka, ee kuwa socdaallada iyo dhammaan caymisyada kale ee dalka Ka hirgeli doona. Caymiska gaadiidku inuu noqdo caymis waajiba oo xeerkan ku dhaqangelaya.